Ay sii kordhayaan xasuuqa Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza iyo dhulka Falastiin, dadaalka ugu xooga badanna la isugu geynaya bilihii lasoo dhaafay si loo soo afjaro dagaalka, laguna guuldaraystay dhammaan dadaalo kala duwan oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Qatar, Maraykanka, Masar iyo weliba sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadda waxaa soo baxaya in dowladda Qatar ay ku cadaadinayso dhinaca ururka Xamaas ee reer Falastiin in gebi ahaanba ay ka guuraan dalka Qatar oo ay ka baxaan. Waxaanu warbixintan ku eegi doonaa xogaha ilaa hadda kala duwan ee ka soo baxaya dhacdadaas iyo weliba saameynta ay ka dhalan doontaba.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana tan Maraykanka ee CNN-ka iyo Reuters, oo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan xogay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay inay heleen macluumaad tilmaamaya in Qatar loo gudbiyey go'aan kama dambaysa oo ka yimid dhinaca Maraykanka, oo ah inay dalkeeda ka saarto dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee ururka Xamaas ee reer Falastiin ee u taagan la dagaalanka Israel si ay dhulkooda u xoraystaan. Xafiiska arrimaha siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas ayaa ka furan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana CNN iyo Reuters ay sheegeen sargaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku uu sheegay in Qatar loo gudbiyo 10 maalin gudaheed in xubnaha kala duwan ee ururka Xamaas looga saaro gudaha dalka Qatar. Waxaa la isweydiinayaa, goorma ayaa xafiiskan laga furay dalka Qatar ay Xamaas leedahay? 2012-kii markii uu qarxay dagaalkii dalka Syria ayaa si rasmiya ururka Xamaas ay saldhig uga dhigteen dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa. Waxaa la aaminsan yahay in ogolaanshaha Maraykanku ay ku timid in xafiiska Xamaas halkan laga furo. Xubno kala duwan oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya ayaa kusoo shaqeeyay xafiiskan. Haddana waxaa ku shaqaynaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka Xamaas ee reer Falastiin. Inta badan mas-uuliyiinta ugu badan ee Xamaas ayaa degan dalka Qatar. Yoolka ugu weyna waxa ay Maraykanku ugu dooran xilligaas inay Qatar tahay goob Maraykanku ay saameyn xoogan ku leeyihiin oo dhammaan galalka arrintan ku saabsan ay maamuli karaan. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa socday dadaal xoog leh oo ku aadan in Xamaas lagu qanciyo in dhammaan ay sii dayso la haystayaasha u dhashay dhinaca Israel iyo reer galbeedka ee ay qabatay 7-dii Oktoobar sanadkii hore 2023, isla markaana dagaalka Gaza sidaa lagu soo afjaro. Hindisayaal kala duwan oo Maraykanku ay soo jeediyeen, gaar ahaan madaxweynaha xafiiska sii banaynaya ee Maraykanka Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga, waa lagu guuldaraystay in nabad meel mara laga helo marinka Gaza iyo reer Falastiin. Shuruudo kala duwan ayay wateen labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil waxa ay doonaysaa in Gaza gebi ahaanba laga saaro dhinaca Xamaas, labada marin ee laga galana iyadoo ay haysato, waxa gelaya ay kontaroosho oo aysan jirin cid iyada ka madax bannaan oo gebi ahaanba marinka Gaza maamulaysa. Laakiin taas Xamaas way diiday, waxaana ay sheegtay inaysan hub ka dhigi doonin, isla markaana labada marin ee muhiimka ah ee Philadelphia ama Salaaxudiin ay noqonayso meesha ugu weyn ee ay tahay ciidanka Israa'iil in laga qaado maamulka iyo kontaroolka Gaza oo dhanna ay tahay mid ay leedahay ururka Xamaas ee reer Falastiin. Waxay aada ugu adkaysteen dhinaca Xamaas go-aankoodu inuu yahay mid aysan marnaba ka labalabayn doonin, waana aragtidii uu la dhintay Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii kooxdan oo furinta hore ee dagaalka ku geeriyooday. Antony Blinken maalmo ka hor intii aan xisbigiisa afka ciidda loo dirin, Kamala Harrisna aysan soo qaadin guuldarradii ugu xumayd ee xisbigooda Dimuqraadiga ka soo gaarta doorashada Maraykanka, waxa uu u sheegay xubnaha dhinaca Qatar oo uu tegay in la eriyo madaxda ururka Xamaas, sida ay sheegtay CNN iyo Reutersba. Waxay sheegeen in Maraykanku ay sheegeen in Xamaas ay diiday inay aqbasho nabad hindise xabad joojin kama dambaysa oo soo afjari lahaa dagaalka Gaza, kaas oo u hiilinayay dhinaca Israa'iil, sida ay Xamaas ku warantay. Waxaa xilligaasi la soo jeediyey qorshe ka yimid dhinaca Joe Biden lana soo mariyey Cabdifataax Siisiga Masar oo sheegayay ama ogolaanayay in qayb ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta laga sii daayo goobaha ay kooxda Falastiin ee Xamaas ay ku haysato, taa beddelkeedana la helo maalmo kooban oo xabad joojina oo gargaar aadanimo gudaha Gaza lagu geliyo. Xamaas way diiday gebi ahaanba inay aqbasho arrintaas, waxayna sheegtay oo keliya inay ku joojinayso dagaalka marinka Gaza kama dambaysa heshiisa oo dagaalka oo dhan meesha laga saarayo, ciidanka Israa'iilna ay tahay in furimaha iyo marinada muhiimka ee magaaladan laga qaado. Biden wuu ka carooday in Xamaas ay diiday soo jeedintiisa 10 maalin ka hor intii aysan dhicin doorashada Maraykanka, sidaasna xisbigiisu uu guuldaradii ugu weyneyd ee saaxadda doorashada ka soo qaato, isla markaana uu soo laabto Donald Trump oo jamhuuriya oo si ba'an ay Joe Biden isku hayeen. Hadda Biden intuusan xafiiska bannayn 20-ka Janaayo sanadkan ugu soo wajahan, waxa uu ka shaqaynaya inuu dhibaateeyo dhinaca Xamaas, waxaana la aaminsan yahay in soo jeedinta iyo warka hadda yimid ee ah in Xamaas madaxdeeda laga saaro dalka Qatar Inay tahay mid ka imaanaysa dhinaca Maraykanka oo si xooggan ugu cadaadinaya dhinaca dalkaasi Qatar. Waxaa la isweydiinayaa, maxay u diiday Xamaas inay aqbasho dalabka Maraykanka ee nabadda iyo xabad joojin lagu gaarayo?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida la ogyahay, xubno kala duwan oo ka tirsan kooxdan Xamaas ee reer Falastiin waxay sheegeen in heshiiska Maraykanku uu wada uusan ahayn mid soo afjaraya dagaalka iyo xasuuqa lagu hayo shacabkooda. Waxay sheegeen inuu ahaa 4 maalin oo keliya xabad joojina iyo afar maxaabiisa oo ay ku bedelanayaan dhinaca nabadda 40 maalina, sidoo kalena gargaar kooban oo ay Israa'iil kontaroosho ama ay ogaato waxa gudihiisa ku jira uu geli lahaa Gaza, taas oo ay sheegeen inaysan iyaga wax faa'iidaa ugu fadhiyin, afarta maxaabiisna ay awoodaan inay kumanaan maxaabiisa ku bedeshaan iyo nabad waarta oo Gaza ka dhacda. Tan waxaa loo arkay Maraykanku inuu wejigiisa ku badbaadsanayay, islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga cod loogu raadinayay, laakiin waa lagu guul daraysay in arrintan ay meelmar noqoto, wayna ka caraysay Joe Biden iyo xulafadiisaba. Israa'iil ma ogola in dhammaan ay bannayso marinada muhiimka ah ee Gaza. US-na kuma cadaadin karto haba yaraatee Israa'iil in ay aqbasho waxa ah in marinadan ama marinka Salaaxudiin ama Philadelphia ay bannayso, taas oo muujinaysa sida aysan Maraykanku haba yaraatee daacad uga ahayn arrinta ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ma runbaa in Qatar ay eryeyso xubnaha kala duwan ee madaxda ururka Xamaasa? Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo ay la xiriirtay Reuters iyo CNN-ku labadaba waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo warkan. Waxa uu sheegay in ay dowladda Qatar leedahay go'aanka kama dambaysta iyo xal u raadinta dhexdhexaadinta Falastiin iyo weliba Israel, gaar ahaana Xamaas iyo Netanyahu, ilaa iyo haddana ay ka shaqaynayaan. Xamaas maxay ka tiriyadu warkan? Xafiiska Xamaas ee arrimaha siyaasadda ee ka furan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegay inaysan haynin warkan bannaan ka yimid, isla markaana aysan jirin haba yaraatee wax qoraala oo dhankooda la soo gaarsiiyey. Maalmo ka hor intii uusan geeriyoon Ismaaciil Haniya waxaa soo baxay xisna xogtan mid la mid ah. Xilligaas waxay Xamaas sheegtay inay haysato doorashooyin kala duwan iyo goobo kala duwan oo ay degi doonto. Ilo wareedyo kala duwanna waxa ay warbaahinta u sheegeen reer galbeedka in Xamaas ay goor horeba kasii fakartay halkii ay degi lahayd, taasoo la aaminsan yahay inay tahay dhinaca Ruushka oo saameyn ballaaran ku yeelan doonaa. Maxay ka dhigan tahay in hadda la yidhaahdo Xamaas ha ka guuraan Dooxa iyo Qatar oo muddo dheer ay deganaayeen? Tan macnaha ugu weyn waxa ay tahay in Maraykanka oo xasaanadda ku siiyey dalka Qatar ay hadda sheegeen inaysan haba yaraatee ka difaaci doonin weerarada uga imaanaya dhinaca ay ishayaan ee Israa'iil. Waa cadaadiskii ugu xoogganaa ee Xamaas lagu saarayo inay aqbasho heshiis xabad joojina oo aysan yeeriskiisa lahayn, taas oo la aaminsan yahay Maraykanku in yoolka ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay inay nabad iyo weji bedelasho ama badbaadina u sameeyaan dhinaca Benjamin Netanyahu oo fashil xooggan uu ka haysta dagaalka uu sanadka iyo dheeraadka ku jiro ee uusan haba yaraatee wax guula ka gaarin. Dhinaca Xamaas lama filayo inay si degdega ugu hoggaansamaan soo jeedin kasta oo ka timaada Maraykanka, reer galbeedka, Qatar iyo Masar midnaba. Sababta ugu weynna waxay tahay in kooxdu hadda laba hogaamiyaasheeda ka mid a bilo gudahood la dilay, sidoo kale dadkeeda ay dhimanayaan oo aysan hadda kala jeclaynba dhimashada, sababtuna ay tahay inay doonayaan in 50,000 oo qof oo ka dhintay ay ku beddeshaan nabad waarta iyo xal rasmiya oo loo helo in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Falastiin ee ay muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo durkaysay. Marka laga hadlayo isla qodobkan la xidhiidha in Qatar ay amarto in 10 maalin gudahood ay Xamaas xubnaheeda xafiiskeedana lagu xiro, in ka badan 100,000 oo xubnood oo ka joogana ay dalkaasi ka baxaan, waxaa la aaminsan yahay inaysan wax fudud ahayn. Qatar haddii go'aankan u dhab noqdo oo ay qaadatayna, laftirkeeda waxuu ku noqonayaa wejigabixii ugu weynaa, xilli weliba xafiiska ugu sarreeya Maraykanka uu isku diyaarinayo inuu la wareego Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka ee dooran ee aan xafiiska weli tegin, kaasoo isna watay ajandihiisa la xidhiidha inuusan ka kaftami doonin taageero kasta oo la siiyo Benjamin Netanyahu si uu xukunka usii dheeraysto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.